Abaalku dee hil iyo hooba waa galaa. Laba nin ilmaadeero, nina marxuum yahay, nina joogo ism yahay, maxay isu galeen? Dee wixii baad weli wadaa garaad, dhooqaysigii baad weli wadaa. Waa sida garaadku kuu sheegay, halgabaa kuu sheegay, soo laabo, si caadiya noola sheekayso.
تعالى halkaa mudigu.
Yaa la iscaayin dee.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Caruur caruuraha yaga caruuraha yagan
Topic or caqliga topic or no way, no no no.
Deexo qolkan haddaad
Libaax saaxib.
Inaad mid erey
Garaad mee ku caay.
Sax baa ku noqon.
Ereygu igu yiri caruuraha iyaga baxsadka hadallada yidhahdaan Sayid Cali hadday isu soo qaadano.
Uma soo celiyo.
Adiga laftaada Sayid Cali oo cirkaad ku jiraysaa, marka caruuraha iyaga baxsadka iyaga isu soo qaado.
Soo laabo. Garaad soo laabo, soo laabo, soo laabo garaad, soo laabo.
Maya garaad, hadba laftaada soo laabo laakiin
Waayo anaa hadalka meel kabacdi caqli baan celinaya balmuud gala. 40 daqiiqo
Aniga ninka hadal buxuu yiri qolka
Warriyo heedhe, anigu waa seexday, qol kalaan dayaxo ka soo degay, ma garata? Waxaa lagu yidhi gabadhii Duduble iikaada, gabadhii Duduble caqli ka xorow baa qolkeedii Hawiye kaga dhooqaysanaya.
Baxsadkanaad tihiin maxay tahay?
Garaadkii baa laigu soo toosiyey oo dayaxna u qoslayaa, acuudu acuudu u leeyahay baa laigu soo kiciyey, ma garat?
Markaad akoonka soo bedelataan ku fahanay waa deen wax dadka waa la isku diraaye. Caqli aan ku gudbi inta yaraan dhaho.
Kowdii. Dabadeedna waxaa yidhi waryaa Adiga baa garaad warda, adigu ma Hawiyaad noqotaa?
Maanaa waxba ka sheegayba.
Waree Ilaah yaqaan warnoo libaax wadi caawa waadna suran tahay.
Waryaa alla yaqaan, warda garaadkii fogaaye soo celiya ceelasha biyaha ku gudbay.
Garaadku anaa Garaadka anaa maslaxaya garaad muuriga libaaxu ha.
Waryaa maagayey baa ku yidhi, waxaa la yidhi waxaa maagayey oo hadda ka difaacayay wiil yaroo Cabdikaafi la yidhahdo, garaadka u tababarraacayoo waxaa meeshaa ka xabada ridanayey wiilku abtigu ahaa kuulkuuliyey.
Caawa dhan baa Taase.
Markaasaa ku yidhi dhulbaatii kalena saa la yidhi, dayax baa meesha saaraayo, acuudu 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 buu lahaa.
Dadkaas.
Saa yidhi hayo, qol kale yaa lahaa? Saa la yidhi caqli ka xoreysaa ku yidhi war caqliga fahmaye waxa la yidhaahdo dadka kale maxay ka yidhaahdeen, ma garat? Caqligu de waa iska raaxan waro, Hawiyuhu qofka la soo koro qabyaaladda ma yaqaan.
Ama maqlaysaa?
Aad
Yaana ka jawaabaysa dhinaw hadalka saacadda la sugana muu naga gara haddaba.
Anoo Saacadda dee ma annagaa Puntlandna laga soo xidhay?
Sida garaad.
Markaa adaa Puntland laga soo xidhay.
May garaad may garaad
Sayid Cali markuu leeyahay Puntland baa idinka soo xidhay, raaxaad ku dareemaysaa. Iyo qolku caqliga qolka horta maadaa iskale mise inaad horta yaa iskale mise midgaanka barkad baa iskale?
Garaad may
Wargaalayo wiidka gaadhay ninkii libaax soo.
Horta maya, qolka ma midgaanka barkad baa iskale mise aan qolku waa dhex?
Libaax kugu dhiftay dee noo kaadi wax.
Ilaa ma idinkoo Faarax garaada hadalka qaata, nooga bax hadalko qosolba waa heyle.
Haye aan qaato. Haye aan qaato.
Muudgala. Nooga baxa.
May aan qaato de anaa qaadanaya markaa.
War walaahi bilaahi talaahi caawa haddii Puntland la noqdona horta su-aal baa isweydiinana, horta dhegeyso horta.
Waa hadal dallaaran baan ku siinaya na ka dhaxaa. Garaad haga degdegin.
Horta hadalka intaad dhabqisaan oo dhabqisaanka jawaabkiisii markaa mikrofoonka la qaatana isku soo dhex tuurtaan.
Sawdiga hadda libaaxu ka baxay. Hadda.
Garaadkii ugaaryaha baa fadhiyo isla sugaya cabaareed.
Haddaad ka baxday.
Dayaxa bulsida.
Maya, ugaaryahan baa dayax ku xigay, dhib male, ugaaryahan baa u dhiibay.
Hadda ka
Dee barkadoo dee aynu edabdarrada la kala leexano.
Dee mee libaaxu sawdiga hadda ka baxay saaxiib.
Wadhow dayaxo hadalka iga baxayn adeer qodha xerada. Hadal baa iga raha. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Sayid Cali oo anigu waa ogahay wasiirkaagina waa qaadatay, waa lagu magacaabay. Walow uu wasiirku aanu hadda een ahayn, uu cadaaladda yahay, inkastoo nin xoogaa raga aad u magacaabateen idinkoo u arkaysaa nin raga waa sida aynu aragno. Garaadkuna Puntland cid uu ka soo xidhay ma jirtee, isagaa Puntland bacaha dhigtay. Ee annagaa uga tanaasulnay oo Dhulbahantee midnimadiisa ka shaqaynana. Oo wallaahi annaga garaadka Dhulbahante midnimadiisa caawa dhul annagay nagu go'daayo, dadka annagaa ururinana oo annagaa isku hayna, oo ina garaad Ismaaciil yar garaad Cali annagaa isku hayna, oo garaadka gobolka iyo garaadka guud waxa la yidhahday aaminsan yihiin. Puntland baa timi. Puntland inaad yar bal caawa muxuu ku bal caawa aniga garaad Jaac Garaad Cali maxaa ku qaataa? Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhahda wuxuu aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Garaad Jaac Garaad Calina SSC Khaatumo aqoonsan yahay. Maxaa bal muxuu maxaa ku doortaa Siilaanyo iyo Siciid Cabdulaahi Denina? Siilaanyona Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaminsanaa buu aaminsanaayo. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii Siilaanyo iyo ninka loola jeeda Cali Khaliif uu heshiisku kula galay ahaa SSC Khaatumo aaminsan yahay, oo horuuba u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda wuxuu kaga daydaa ninkii la oran jiray ina Cigaal.
Maadaama ina Cigaal uu kaga daydana Siilaanyana uu second classka ina Cigaal yahay, jiilkii ka dambeeyey ina Cigaal uu yahay, qodobkaa uu aaminsanaaye SSC Khaatumo Dhulbahanta isma maamuli karayo. Haddaan hadalka caddayno, 10 xildhibaanna saameyn yeelan maayaan, qabiilna dowlad ma noqdo, maalin uunbay meelun soo gelaya. Qofka kule SSC Khaatumaan aaminsanahay oo waqooyi bari ma ogoli, inaad waxa weeye qabiil baan rabaa inaan idii ekaysiiyo. Marka hadalka isu saafno, qabiilkaa markaad noqotaana si uunbay noqonaysaa, dee laba mid bay noqonaysaa. Waddanku wuxuu ogol yahay deegaan kasta, degmo kasta xaq bay u leedahay inay sideeda state ku noqoto oo ay noqoto member state buuxa maaha, waa ismaamul hoos taga heer federaalka ay noqoto. Oo markaa isbixin weydaan, sidaasna Soomaaliya idinka aqbali maysa. Markaa isbixin weydaan, labada dhan dhan unu dilaama. Oo hadda dhanka loo badan yahay waa dhanka Hartiga iyo Daaroodkee, aynu Dhulbahanta Daarood bay isu raacaya ee Harti, dhanka Hartigaa loo dilaamo. Ninka fikraddaa aaminsan inaad anigu hadda waxaanu aaminsanahay inay khalad tahay. Waa su-aal. Su-aashaan qabo waxaa weeye, war garaadka hadduu garaad yahay, garaadka iyo siyaasadda iyo garaadnimada maxaa iska galay? Inaad garaadku inuu guuxiisa ka dheereeyo maa garaadka marka loo tago la salaamo ama uu meel madal ducaa uu nin isku arkaan ay salaamaan, waa iska caadi dee. Laakiin garaadku inuu dhooqaysto noqdo dee waa wareer. Siyaasadda lagu leeyahay isim baa dhooqaysto noqday, iska seexo waa sii seexanaysa. Isim baa dhooqaysto la noqday lagu leeyahay, dee baa anigu diidanahay in adeer oo aynu sida mucaaradka odaygu u hadlo 24 hour uu taladan qarqarka haysto. War taladii Dhulbahantaanu ku hay la yaabaneen uu qarqarka lahayaa, talada qarqarkaan hayaa tii dhulbaha Soomaalina wuxuu rabaa odaygu inuu qarqarka qabto. Miyayna anagu siyaasiyiin lahayn? Miyayna anagu dad lahayn? Anuu Xasan Sheekh aan wada taageerno ma aaminsani. Caqliyadda caadigaa baa diideysa inaynu inagoo dhan meel wada marno. Caqliyadda caadigaa baa diideysa, taa waa isku raacsannahay. Oo qoyska saddexda qof ka kooban, odayga iyo wiilka iyo gabadha iyo islaanta, afarta qof ka kooban baa waxaa laga yaabaa inay isku aragti aysan ahayn. Waa qoyska, qabiilna iska daa, qoomiyada way kala aragti duwanaanayaan. Taas waa waxa sunnaha diinta ogol. Laakiin garaad, Ilaahay baan kugu dhaariyey, garaadkeennu inuu dhooqaysto noqdo, uu garaadku mayq iska qaadanayo, tiraa waxna geeya maaha. Midda kale, siyaasiyiinta hadda, siyaasiyiinta kowdhe inaan dhooqaysanaya ahaa layska moodeyba, dadka qalbiga xanuunaya u malaynaya inaan dhooqaysanaye oo iska ciyaalka iyo dumarka u malaynaya inaan dhooqaysanaya, laakiin qofka caadiga wuu fahmayaay. Fanaaniinta maartay, fanaaniinta markay tiyaatarka saaraya haddaad salaantid iyagoo aan ku garanayn bay ha ha si inay ku salaameen bay iska dhigayaan. Hadda kumaba waxaad ku tiri ma maqlayn. Siyaasiyiintana iyagoo aan weligaa ku aragba haddaad habsiisid, oo adeer waa ninkii saaxiibkayba. Garaadku tiktoker tobankii haysta hadduu arko oo habu sinama ninka garaadku ma youtuber baa dee, ma tiktoker baa odaygu isaguna, mise waa camiraade? Wuu camiraya odaygu. Waxaa la rabay inuu ninkan waa ninka heavy weightka eh, maxaa waxaasoo dhan isaga baray? Anuu de markaan daawado waan yaabay wallaahi. Qooqaaga qaranku, war waa ninkii saaxiibkay.
Kaasi isaga ma ahayn. Waa isku laadee.
Warka yiri war qalbiga xanuunay ku ahaa baa garan waayey.
Kaa dhacday Libaaxa way kaa dhacday.
Warkaalay uu dhex fadhiista.
Ma kii kale?
Waxaan inaadeen waryaahe, orod seexo Allah ku dhalay. Aakhirkii iska dhaliyey, ilaah ku dhaatay. Dhegeysta haddaba.
Hiidku gaaray
Libaaxa muud gala haddaba, libaaxa muud gala.
Wari waa saxari og salaamay laakiin ma kii ereygaa yiri ma ereygaa Ismaaciil baa dhan waxa bilaayadu labadaba sheer awtka ka dhamaaday.
Wareer, dhegeysta haddaba.
Warkaa.
Dhegeysta, dhegeysta haddaba libaaxa.
Inna lillahi.
Dhegeysta haddaba libaaxa.
Og salaamaya dhiyo khayr badan.
Walaa ku noqonaysaa Cali naga daayo.
Cayda garaadkan kaga baxsanayay. Og salaamaya dhiyo garaacaas yuusan maykaa kaa daba qaadan ba islahaa. Dee waxaa dee garaad waa googoosanay, iska daa maykaa qaadanay.
No, aniga isiiya haddaba.
Arqaado.
Waa idin soo celiyey muur kale marka. Wax soo iska joogo iska sheekaysanayna. Caqlina waa u dhiibaya afku cuncunaya falaqo kalena way taallaa.
Yaala.
Falaqo kalaa taalle aan innaga ahayn.
Bal soo daaya caawa saaxanba maayo halkan aan fadhiyaya caawa dhaga.
Ha horta Cali waa ku salaamaya garaad soo dhawow.
No, laakiin kelmad baa laakiin inaad ka daba tegin le garaad.
Horta Cali waxay kuma dhigtidniyaa horta.
Inaad may kelmad baa ka daba tegin le. Kelmaddii ahayd dadka mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah ee deegaanadan u dhashay yaanay iska dhigin inay taageersan yihiin Cabdikariin Xasan Jaamac. Kelmaddaasi ka dabatag bay leedahay. Horta waxay ka dabatag u leedahay ninka yidhaahda awalan wa aakhiran radiallahu canhuma Xasan, ninka yidhaahda ee la soo fadhiya halkaa ee haykalka iyo kursigan sidii uu kusii joogi lahaa iyo shaarka uu tolanayaan raalli uga ahay yidhaahdaa, iyo kay haykalkii qoriisu dhiibka ahaa taageeraa, horta keebaa taageersan? Waa su-aasha koowaad. Waxaysanba iyagu aysan ugu marmarsoonayn inay taageersan yihiin. Kow, waxa koowaad ee laga soo maraya wardalkan Soomaaliya, horta waa inaad aamintaan kalsoonidu waa shay qaaliya. Waa inaad aamintaan Waqooyi Bari luluba maaha. Lulubada biyaha markay ka baxda inaad bannaanka ku baktidaa, kalluunna maaha. Waqooyi Bari waa dowlad, dad iyo deegaan iyo regional weeye. Ugu horreeyeenoo taladooda baahsanayd iyo siyaasadooda baahsanayd bay waxa weeye ha iskaba xumaatee dad jiray ahaayeen, wayna jiri doonaan. Maantana wax ay leeyihiin baa u dhisan, adduunyaduna taqaano, ummadduna u wada jeedo. Wayna ka dambeynaysaa Xasan, waa idinku dhaaranay inay ka dambeynayso. Malag iyo mudaxoleed buu leeyahay Xasan. Ninka markaa taageersan war dalkan doorashadiisii caadiga ahayd hal qabto.
Adeer, ragga Ragga feer Ibraahimow, adigu nin Aadan Axmedaa tahay, hawshaada ka hadal, howl kale ha gelin.
Ordayey.
Ninkani waa ninkaad ka hadlayso rabto dadka hor dhigto inuu caayo, waa nin reer Caligeriya. Inaad taada ka hadal.
De haddaba uu khaldan yahay.
Wari wari garaadeed bayna meel kale ka tuurto wareedhay libaaxu soo laabo.
Ma haddaba uu khaldan yahay, maxaa isagaa ulaa geliyey?
Libaax baa halkaa dhigda haddaba.
Okay, waxaan kaga baxayaa nin adeerow.
War libaaxu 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 maya Inaad kelmaddaas
Ninka libaaxa hadalka qabta hadalka libaaxa solan waxaan caaw caadi maaha.
Cali waa ku noqonaya.
degayaa kelmadaasaa odhanayaa. Libaax soo
Garaadku caawa normal maaha midha.
Garaadku mee
War anu nolol waan hay. War caawa anu waan saxanay, gentleman wey. Orod Cabdikariinka guriga hurda ina garaacal orod soo kaxayso.
Qof kasta waa caayaysaa inaad qof kasta waxba
Ogaadyahan annagaa ka mas-uula, annagaa adiga hadda kuu sheegay.
Waryaa ninka ninka Ninkan gabayda cad waxa loo shido, ninkan gabayda cad waxa loo shido waa nin yare.
Libaax daana naga daa aflagaadada in adeer qodha xirada.
War adeer maxay dhulbaato rurta isuma sheeg.
Maya inaad
Hore garajaa garaacalina kuwa xalay ila soo hor cararay anoo sii saxanaya, haddana hayla hor cararinina isagane inaa runtaa idin sheegaya. Garajaa garaacali xataa al'aan anoo waa taageersanaa aayatullaahi, laakiin anoo hadda waxaan ba aaminsanaa markuu odaygu hadalka qaatay oo iga gaadhsiiyey
Inaad TikTok adoo normal soo gal qolalka soo qabsay garaad. Anigu intaasaan ku wada sheegaya wallahi wallahi.
War adigu niyow normalba maadaa noqdaba, adu normalba maadaa noqdaba.
Waxaa ka hadlayso 50 nooc baa ka hadlaysaa.
War may maqlaysaa libaax solow?
Anoo sida calow mar kala wada doodanaaba waxaan kala hadla kaala hadlaya mashruucan ilaa aan waxaa kaga tegay hadda kiiska kumaba jirabe. Caruurtan yareere saa u cararaysa aan mayga hooyadoodna qaadan karin, reer hagarkan iyo Wacays Cabdullahan iyo gormaa yaryarkii oo dhan ay bahar same noqdeen. Gormaa yaryarkii iyo naaguhuba hadda bahar samay taageeraan. Heeraha yaryar ee Dhulbahante iyo naagaha iyo caruurtoo bahar samay taageeraan.
Garaad inoo deji.
Reew dhibaataaba na haysataba.
Anuu ninka ciyaarta ka daayada inaan ku cabsan yahay mood geliyo.
No, adaa cabsane.
Qaado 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 dayaxo.
Ku dhalay Cays Cabdulle, no, adaa cabsane. Ora gurigiina fadhiisanayo sida gabdhaha yarar baad hadeerto professorka inaad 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 hees soo qaadid baad ku dhowdahay haddeerto Sayid Cali.
Cali Nuur kuma soo qaban karo caqli baa kool jirta. Caqli baa kool jirta.
Wareedha
Wallaahi bilaa inaad hees soo qaadid baa ku dhowdahay niyo miskiin miskiin ku
Iyo inaad dad caynaad doonaysaa waxba ku odhan mayne. Waan ku aragnaa.
War cayda maxaad caayi kartaa niyo?
Anigu waa ku garanaya inaad cabsan tahay laakiin dhalinyarada kuma fahansane. Nimankaasi dayaxa si hadalka iskaga bax.
Haddama hore inuu wado.
Ilaa anigu igu leeyahay waad cabsantahay ilaa
Iyo bal adiga may geydhiiba hal mar baan salaamaya dhammaantiin.
Waxaa kaga baxayaa su-aasha kaga baxayo Sayid Cali, su-aasha weydiinaya waxaa weeye ugu dambeysaa. Sayid Cali Garajaha Garaa Cali hadal baan ka hayaa, wuxuu yiri hadal baan ka haynaa, wuxuu yiri anigu waxaan u hiiliyey Professor Cali Khaliif Galaydh baa xafladeedii kasoo shaqeeyey.
Adkaatay.
Odaygu Cali Khaliif wuxuu ugu hiiliyey, xaguu ugu hiiliyey, muxuuse ugu hiiliyey odaygu? Ma berigii ina isaguna uma hiilin karaa? Cabdiqani baa ra-iisul wasaaraha ka dhigay, isagu muxuu ugu hiiliyey? Bal meel uu ugu hiiliyeyba ilaa xalay raadinayay, bal haddaad garanaysid bal bointigaana sheeg.
Ka dhaxda.
Haa, bal bointigaa sheeg meel ugu hiiliyey.
Calow dhakal midhaas video marka.
Haa, may inaadeer, haddii dee si caadiya loo dhigayo labada nin ee ilmaadeerka ama xasaanad ha hayeen iyo kuraas ama ha noqdeen laba nin oo ama hadal ha isu yidhaahdeen ama xoolo iyo adduun ha isa siiyeen, hiilku meel walba waa galaa, hadalna waa galaa, hoona waa galaa. Muhiimadda uu uga dan lahaa uun waxay ahayd hadalka qotadiisu ay fadhidaa. Aniga xilligaan murashaxa ahaa, xilligii aan calaamasaarkaygii iyo dhisidii sandaladnimadayda, isagaa waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Adigana sidoo kale Xasan Cali Khayre maanta oo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ah ayaa juhdi iyo waqti geliyey dhisidaada. Anigu waan u abaalguday, adiguna u abaalgud. Haddii abaalgudkiisii uu Cali u abaalguday Garaajaba cabaadi doonayso, dee anigu kuma sheegi karo, halkanaa kula joogaa, laakiin abaalgudku wuxuu doonu noqon karaa Libaax Solow. Laba nin ilmaadeerana maxay isugu abaalgudeen? De wax la isweydiiye maaha. Hoo iyo hadal waxay tahayba meeshaasa ka imaanaysaan garanayaayo. Soomaalida wax ku maamaada dad qallooma gurgurto. Haddaad ka imaanayso Caynabuu la aadayo iyo Hargeysa iyobuu la aadayo, Caynaba iyo Hargeysana inaadan xoolo iyo adduun iyo xil toona Calina kama qaadan, Garajaamacna kama soo gelin. Caynabana iyadoo laga leeyahay xuduudda Somaliland waa Yoocada iyo Garowe ayaa Hargeysa iyo Wajaale iyo Boorababa lagaga dhawaaqaya maamulka waqooyi, maamulka Khaatumo oo afka u geliyey dabalaay wala geela guugaad wala geelaad boqol ku tahay buu ka lahaa Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda. Nin kale oo ku dhiiran karo Soomaaliyeedna ma jiro. Aakhiranna iyo markii u dambeysana marxuumkaasi isagoo calankiisii luquntaa u suran yahay baa tii Ilaahay ugu timi Jigjiga iyo mowdkii xaqa ahaa. Somaliland haddii uu tegey la hadlayey, waxa uu kala hadlayana ahayd war ama dadkan iyo deegaankan dee wadahadal ha lagu dayo. Dadka xataa ku eedeeya wadahadal.
Soo noqo. Calow kaa Casaaday mise?
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa, dadka xataa ku eedeeya muxuu wadahadal ula furay, waxa keliya xidhi karaa waxay tahay maamulkii markaa dhisnaa baarlamentary buu lahaa, isma dhaqan buu lahaa, odayaal buu lahaa, guurti buu lahaa, wasiiruu lahaa. Haba itaal xumaado oo jabhada ha ahaado, laakiin tale keligii ka timi maahayne, tale intii ku hareereysneedoo cid walba.